10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo aan shaqadii kasoo laabanay, gurigaa nimid. Mar allaal markaan guriga nimid, saxan weyn oo bariise ama saxan weyn oo baaste ah, ansalaatadii, muuskii, babaygii, cambihii, hal mara afaarihii o dhan macal basbaaskii dig siisanay. Dhig caloosha intay timid, sariirta gacanta horaa ka saaratay, waa seexatay, dig aa dhahday, waa seexatay. Subaxii waxaa lasoo kacday laabjeex, bog xanuun, hur caloosha, iyo waxaa lasoo kacday neerfa xanuun iyo madax xanuun iyo caajis fara badan. Markaasaa marka waxaa leedahay gaasaa i haayo. Yaa kuu sheegay inuu gaas ku haayo? Gaasaa i haayo, waaba ku haayaa gaaskee, qaabkuu kuu haayaa? Gaasaa i haayo, sabab adaa u inuu gaas ku haayo. Aaway qaacidadii ahayd idaa tacashaa tamashaa, qofka haddii uu wax cuno waa inuu socsocdaa? Aawa qaacidadii ahayd qofka haddii uu wax cuno waa inuu xataa wax yar banaanka baxaa oo masaajidka soo dugtaa, cishihii cuntadii caloosha ka soo faarujiyaa, asoo nafisay oo cuntadii ay ka baxday, xoogahoo nafis dareemay oo guriga kusoo laabtaa? Markaasaa waxaa ka sheeganaya cudur walba oo uur ku jirta laga sheego. Markaasaa waxaa laga sheegaa dhow xameetada dhagax laga sheegaa, keliyaha dhagax laga sheegaa, wax allaala waxaa cuntayna halkaas iyo saableyda kuusoo fadhiisanayeen dig, ilaan calooshii buuxda saan u seexatay, wixii way soo laabteen. Hal maraa israacisay biyihii, raashiinkii, cuntadii, qudaartii, wixii dhan hal maraa dam siisay. Intee wixii kala maraayaan? Aawo nidaamkii iyo tartiibta caafimaadka? Aawe caqligii saliimka ahaa? Aawe wixii yaroo la cuni jiray? Maanta qof walba hadduu Ilaahay arsaaqda u waasiciyey oo alxamdulillah Allah u barakeeyey, inta haysanin Allah siiyo, arsaaqdiya waxaa loo isticmaalay si qaldan. Markaasaa xanuunadii bateen, dadka dhan caloosha ay kasoo hormartay, oo kadibna qof walba gaaskaas oo ka sheegtay. Haddaba haddii aad la dhiban tahay xaaladahaas isku duduub, siday rabaan ha noqdaan, waxaan samaynaa baaritaan, waxaan siinaa daawooyin dhir dabiici ka samaysan oo gaaska loogu talagalay oo aan wax side effects lahayn, xanuunka gaaska ku tacalluqana Ilaahay idankiisa ciribtirayso, insha Allah.